Waa duqa Muqdisho Master Amiir. Wuxuu sheegay in wadooyinka qeybo ka tirsan la furi doono. Si lamidana wuxuu sheegay in doorasho qof iyo codse u dhacdo hadda ololaha nooca uu bilaaban doono, doorashada golo deegaane magaalada Muqdisho lagu qaban doono. Heerka Soomaaliya waqtigaa ma gaarsiisan tahay? Mi isweydiisay duq kasta markuu yimaado wuxuu ku ololeeyaa wadooyinka ayaan furi doonaa, laakiin wadooyin cusub ayaa la xiraa. Iskaashiga amniga ayuu duq kasta markuu yimaado aada uga hadlaa, nadaafadda ayaa qeyb ka ah, laakiin markay yimaadaan ay cusub yihiin hadalkoodu wuxuu noqdaa handadaad, ismuujin iyo dad soo jiidasho, laakiin shaqada sida saxda ah ma jirto duq u qabto. Waana tanaa maanta duqii Muqdisho warbaahinta iskugu wacday, guddoomiyaasha iyo dadka gobolka ka shaqeeya iskugu wacday madaxda, wuxuu ka dhaadhicinaa in gobolka Banaadir qof iyo cod uu ka dhici doono. Suuqa xoolaha waa meesha ugu dhow suuqa xoolaha. Habeenkii waxaa la sheegaa kooxaha shabaabka inay dadka ku dhibaateeyaanba. Ammaankii ayaa gacanta ka baxay. Madaxtooyada dalka ayaa laga soo duqeeyaa cirifyada degmooyinka Kaxda iyo si lamidaba suuqa xoolaha. Ammaanka marka lagu guuleysto ayaa dabadeed loo gudbi karaa horumar, doorasho, qof iyo cod, cadaalad iyo nidaam. Nadaafadii ayaa noqotay mashruuc dad gaar loo xiro. Sidee marka ugu dhici kartaa doorasho qof iyo cod oo golo deegaan ah? Ma isweydiin kartaa middaa? Duqii Muqdisho siduu isku muujiya daraaddeed wuxuu sameynaa wax kasta uu isku muujin karo, in shirarka uu qabto, inuu aada dadka u handado, inuu muujiyo ad adeeg iyo karti uu doonayo in dadka uu kusoo jiito. Laakiin shaqadii maxaa ka soconaya? Wadooyinka Muqdisho marka uu roobka do-o waa dhiiqo, wadooyinkii way jajaban yihiin. Si lamida ammaankii gacanta ayuu ka baxay, madaxtooyada ayaa lasoo duqeeyaa. Gobolka Banaadir meelaan sida ugu fogeen qaraxa ka dhaco, madaxtooyada meelaan ka fogeen dadkaa lagu dilaa, waa la tooganaa, dadkii way baxsanayaan dila ka geystay. Daraada iyo shalaa ugu dambeysay askar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la toogtay. Qof iyo codaa loo ordoyaa, toogashaa dalka ka dhaceyso, weliba gobolka Banaadir dhexdiisa. Taasi ma kula tahay marka inay suuragali karto doorasho golo deegaan laga dhex sameeyo gobolka Banaadir? Qaybta hoose ee commentiga waxay ugula wadaagtaa waa tee degmada adiga aad kasoo jeedid ama aad degan tahay oo aad isdhihi kartidba golo deegaan ayaa lagu dooran doonaa, adiguna codkaada dhiiban doontaa adoo xur ah. Ma aamini kartaa doorasho qof iyo coda Soomaaliya ka dhici karta iyadoo weliba qayb ka tirsan dhulkeena Itoobiyaanka intay soo galaan sheegaya inay joogi doonaan? 2025 bilowgeed waxaa lagu ballansanaa ciidamada Itoobiyaanka goobaha ay ku jiraan oo dhan inay la wareegaan ciidamada dalkeena tababarka dhammaystiran qaatay, dhaqaaliyaradii haysato, mushaarkooda la musuq maasuqo, waxa ay cuni lahaayeen quudka kuwa furmaha joogane la gato. Ciidanka la doonayo in dalka ay la wareegaan waa kuwa mushaarkooda la cuno, waa kuwa maalin kasto iyagoo dhaawacyadooda la daryeelin wadooyinka ku dhinto, reerarkooda ay qeyliyaan oo ay codsadaan in la caawiyo. Sidee marka dal noocaas ah, gobolkiisii Banaadir weliba duqa loo dhiibay laisku haysto, sidee golo deegaan doorashadiisa ugu dhici kartaa?
Ku soo dhowow isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida. Waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan, waxaana si joogta loogu fuliyaa qalliimo casri ah, gaar ahaan beddelista jilbaha iyo simaha. Isbitaalku waxa uu leeyahay agabkii ugu dambeeyey ee loo isticmaalo shaybaarka iyo sawirada sida CT scan iyo MRI.
Magaalo amnigeeda uu xun yahay, magaalo ammaankeeda uu aada u liito, madaxtooyadeeda la duqeynayo, eelaboorka la duqeeyo, xarumo kastoo muhiima la duqeynayo, sidee markaa golo deegaan doorashadooda loogu sameyn karaa? Waa taa dadku waxay isweydiinayaan. Duq kasta oo yimaadane canshuuro inuu kordhasado, kooxa faydhowr la dhaha iyo kooxa u gaaro isaga u shaqeeya inuu sameysto, lacag uun uu qaato ayay xaaladdu mareysaa. Soomaaliya 2 sano kadib doorasho qof iyo codaa ka dhici karta, qofka laga dhaadhicin kara maskaxdiisa waa kee? Soo dhow sida saxda marka laga hadlo, waa tee Soomaaliyada inta doorasho ka dhacdo qof iyo coda madaxweyne lagu dhawaaqo, raggii la tartamaya inay u sacbin doonaan, Oo ay u hambalyeyn doonaan. Ma kula taataa inay dhici karto waqti dhow? Waan rajeynaa dalkeena, waan la jeclahay wanaagga kan ugu fiican ee adduunka, laakiin wadada lagu dhaqmaayo, lagu jiro marxaladda hadda tahay, qof iyo cod iyo wax u dhow ma soo dhowo. Duqana waa baran doonaa mar kale. Barasho wanaagsan Amiir. Waa dadka qurbaha waqti badan kusoo noolaa, haddana Muqdisho yimid. Waa isbarasho un keliya. Warbaahintana sida loogula hadlayo, adeega iyo loo muujinayo, taa duqyaashii ka horreeyey ayaa keliya hadalkooda wuxuu ku koobnaa warbaahinta bulshada. Mahadsanideen.